Magacay mayba leerahay Snool Daawud. Mayba fada inaan su'aal weydiiyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane wasiir, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lama sani jara kin diiwaan gelinyina suxufiyaalka ka howlgalayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddiise kinka diiwaan galsanayna qorshe ada miiska kin saarano sanadkan kan ee cusub 2017da ini ada ka diiwaan gelid fadaha ay jarte idaa mahadsan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xasan Cali, mahadsanid. Ha, waa inoo qorshaysan tahay. Sidaan ognahayba, sanadkii lasoo dhaafay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo wasaaradaha warfaafinada dowlad goboleedyada dalkeenna ka jira intuba waxay baasmariyeen sharciga saxaafadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay isla diyaariyeen oy isla ogolaadeen istaraatiijiyadda saxaafadda Soomaaliyeed 5ta sano oo soo socota ay ku howlgeli lahayd. Waxaa ka mid ah diiwaangelinta wariyayaasha Soomaaliyeed oo aan isleenahay qaarkood waa la diiwaangeliyey deegaanada qaar, sida hadda aan wararka ku maqlayno, inkastoo si wada jira oo aan hal mar loogu dhawaaqin in guud ahaan wariyayaasha jooga ee Soomaaliyeed la diiwaangeliyo, dowlad goboleed walbana laga bilaabo. Hase yeeshee wararka aan meelaha kale ee aan saaxiibanada nahay, wasiirada kale aan ka maqlayn inay bilaabeen diiwaangelin. Annagana Ilaahay idinkii sanadkan 2017ka waxaa inoo qorshaysan inaan diiwaangelinno wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya marka la dhiso guddiga madaxa bannaan ee saxaafadda Soomaaliyeed oo ka kooban 9 xubnood, oo dabcan ay ku wada midaysan yihiin dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda warfaafinta intuba. Guddigaasoo heer qaran ah. Marka guddigaas la magacaabo, waxay bilaabayaan inay nagala shaqeeyaan sidii guud ahaan loo diiwaangelin lahaa wariyaasha dowlad goboleed walbo ay joogaan. Guddigaas waa heer qaran, lama magacaabin, proposalkiisa waa la gudbiyey, laakiin marka annagu aan gudbino, wasaaradda warfaafinta dowladda federaalkana ay ogolaato, waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Marka uu soo ogolaado soona saxiixo ayaa wuxuu noqonayaa guddigaas guddi sharci ah oo kala shaqayn doona saxaafadda Soomaaliyeed hadba wixii markaas la isleeyahay way u baahan yihiin. Guddigaasaa marka keenaya nidaamka ugu habboon, ugu quruxsan oo Ilaahay idinkii lagu diiwaangelin doono suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Maasan.